Maalin wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportiska. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Daawadayaasha qiimaha badan, marka koowaad waxaan ku bilaabanaa ciwaanada gudaha Talyaaniga ka jiray. Kadib markii Coppa Italia xalay la ciyaaray, kooxda Inter Milan waxaa ka naxastay naadiga Napoli, iyadoo San Siro la joogo waxaa looga badiyay 1-0. Ciyaartan waxaa go'aamiyay Fabian Ruiz daqiiqadii 57aad. Antonio Conte kooxdiisa waxaa ku dhacay dabcan guuldaro lama filaan. Waxaa lasoo idleeyay 10 kulan dhammaan tartamada kala duwan dhowaanahan laga bado kale. Xilli ciyaareedkan gudaha Talyaaniga hal mar kaliya laga badiyay, kooxda Juventus ayaa ka badisay. Sidaa darteed Conte kooxdiisa waxay ku tahay dib u dhac. Haddaba ciyaartan 1-0 kusoo idlaatay, jaraa'idada Talyaaniga maxay ka dhaheen? Haddii aan fiirino Corriere dello Sport, waxay leeyihiin Inter Milan waa laga naxsaday, iyagoo garoonkooda joogaan ayaa 1-0 looga badiyay. Antonio Conte wuxuu leeyahay kooxda Napoli waxay u imaadeen garoonkana difaac inay galaan, difaaci ay ku jiraan, ugu dambeyntiina fursad ay nagu helaan ay dabcan nagu ciqaabeen, ayuu ka dhawaajiyay Conte. Ciyaartan wuxuu leeyahay weli chance aan haysanaa, rajadeena waa 50-50, ayuu ka dhawaajiyay, ama waxaan kusoo bixi karnaa fursad 50%. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay leeyihiin Gennaro Gattuso hogaanka u qabtay dabcan fursadda lagu gaari karo finalka, maadaama 1-0 asigoo safar uu kusoo badiyay. Macalinkan wuxuu haystaa chance dabcan kooxda Napoli ciyaartan kusoo gabagabay karta 5ta Maarsa markii la tagay garoonka San Paolo oo lugta labaad lagu ciyaari doono, halkaasoo lagu go'aamin doono finalka cidda usoo bixi doonto. Gattuso wuxuu leeyahay waxaan u baahannahay bandhigan inaad joogteen, markaas waxaa xaqiijin karnaa inaan usoo bixi karnaa finalka, ayuu ka dhawaajiyay. Dhinaca kale haddaan fiirin, waxay soo qaadanay ciwaanada kale Talyaaniga, kulanka weyn ee caawa dhexmari doona kooxaha AC Milan iyo sidoo kale Juventus. Ciyaartan Corriere dello Sport waxay leeyihiin taariikh ayay sameyn doonaan taageerayaasha AC Milan, maadaama la xaqiijiyay dabcan garoonka inay soo geli doonaan in ka badan 70,000 oo taageerayaal ah. Tigidhkana waa la dhamaystay San Siro. Sidaa darteed waxaa leeyahay taariikh ahaan waxay noqon doontaa ciyaartan semifinalkii lagu daawasho badnaa Coppa Italia. Waxaa la xasuustaa xalay dabcan kooxda Inter Milan inay ku ciyaartay garoonka Giuseppe Meazza. Xalay waxaa garoonkan soo galay 59,601 qofood oo taageerayaal ah, laakiin waxaa ka badnaan doonta caawa oo 70,000 imaan doona. Waxayna Corriere dello Sport leeyihiin kulankan waxaa lagu suuq geeyay dabcan saameynta ay leeyihiin Zlatan Ibrahimovic iyo Cristiano Ronaldo iska hor imaan doonaan. Tababaraha kooxda AC Milan Stefano Pioli wuxuu ka dhawaajiyay kulanka inuu ka maqnaan doono Lucas Biglia oo dhaawac ah, laakiin macalinkan wuxuu leeyahay waxaan u baahanay wadada guulaha inaan kusoo laabano, ayadoo Ibrahimovic diyaargarow adag ugu jira kooxdiisii hore Juventus sida uu ciqaabi lahay. Sidoo kale markii aan fiirno dabcan La Gazzetta dello Sport, ciwaanada ay sameynayaan, waxay leeyihiin Antonio Conte ugu dambeyntii break waxaa u jiiday leen kooxda Napoli. Toddobaadkii quruxda badnaa Inter Milan ku jira derby Milan soo guuleysteen, waxay leeyihiin waxaa ka qarrabtay kooxda Napoli. Waxay leeyihiin soo laabashada Lautaro Martinez iyo Lukaku iska garab ciyaareen daafaca kooxda kubadda cagta Napoli waa jebin waay. Sidoo kale La Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin dabcan caawa ayaa ka daran kulanka Maurizio Sarri, culays xoogan ayaa saaran ama cadaadis uusan xamili karin ayaa saaran. Sarrina wuu ka jawaab celiyay, wuxuu yidhahday aniga cadaadis ima saarno ee dabcan wuxuu yidhahday kubadda cagta waxaan usoo galay pressureka inaan xamilo, haddii aanan cadaadis rabin, wuxuu ka dhawaajiyay Maurizio Sarri, waxaan noqon lahaa boostaale ama waxaan ka shaqeyn lahaa waaxda boostada, ayuu ka dhawaajiyay. Sidaa darteed Maurizio Sarri warbaahinta uu iska celiyay. Bal markaana fiirino Tuttosport, ciwaanada ay sameynayaan, waxay leeyihiin tonight another battle, caawa waxaa jiri doona dagaal kale ayaa jiri doona, leen waxaa iska hor imaan doona CR7 iyo Zlatan. Sidoo kalena waxay leeyihiin Maurizio Sarri wuxuu diyaar u yahay culayska inuu iska dejiyo. Macalinkan Talyaaniga asagoo saxaafadda iska celinaya wuxuu yidhi haddii aan pressure rabin aniga boostaale noqon lahaa, laakiin waaxda boostada way kasoo jawaab celiyeen, waxay dhaheen mudana noo imaw ee arag shaqada ahayn, haddii ay tahay shaqo ciyaar ciyaar ah iyo shaqo dhib badan haddii aan ku jirno. Marka boostaale waa ku kacay Maurizio Sarri, waxay leeyihiin shaqadeenu ku tilmaamay wax lagu ciyaaro ee kubadda cagta ciyaar ay ka dhawaajiyeen, ee shaqada ahayn waa shaqo dhib badan. Waxayna leeyihiin qof boostada qaran ka shaqeeya shaqo adag ayuu hayaa. Marka Maurizio Sarri waxaa ku kaceen dabcan qolyaha ka shaqeeyaan waaxda boostada. Aan sii wadna sheekooyin Coppa Italia. Tuttosport chance ee kuwan Antonio Conte, waxay leeyihiin Conte oo mar kale dhul ku dhacay leen kadib markii ay quusisay kooxda Napoli. Ciyaar waxay leeyihiin falsafad adag lala dheelay, Antonio Conte gurigiisa lagu garaacay. Haatan waxay leeyihiin Gennaro Gattuso wuxuu haystaa fursad kasta oo final ku gaari karo, Antonio Conte qalbiga uu kaga jebin karo. Dhinaca kale kooxda kubadda cagta Torino ciwaan ka soo qaateen, waxay leeyihiin tababaraha cusub ee kooxda Torino Longo kooxda xaalad adag uu ka saari la'yahay. Macalinkan waxaa loo qabtay muddo kooban inuu dabcan xilli ciyaareed kooxda Torino ku badbaadiyo, haddii kale shaqadiis ayuu weyn doonaa. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaan tagna BBC da page-keeda gaarka ah ciwaanada ay sameynayso. Qodobka koowaad waxaa qaadanaysa ama ciwaanada waxaa qaadanaysa gudaha Ingiriiska kooxda Chelsea oo la sheegay ugu dambeyntiina ku guuleystay saxiixa Hakim Ziyech. Waxay kusoo qaadanayaan Marookaankan 38 milyan oo pound. Wuxuu qalin ku duugi doonaa heshiis 5 sana. Sidoo kale toddobaad kasta wuxuu qaadan doonaa 100,000 oo pound, siday ogaadeen Daily Mail iyo The Mirror Express. Hakim Ziyech kooxdiisa Ajax oo u ogolaan inuu la hadli karo naadiga Chelsea kadib markii Ajax ay aqbaleen 38 milyan oo pound. Waxaa la leeyahay marka si hore dhacay Chelsea waxay ugu guuleystay saxiixa Hakim Ziyech. Xilli ciyaareedka nagu soo foolan wuxuu noqon doonaa superstar ugu horreeya Blues ay dabcan soo bandhigi doonaan. Sheekooyin kale BBC soo daabacaysa waxaa kamid ah kooxda Liverpool ee kusoo biirtay loolanka loogu jiro Jadon Sancho, waxayna ka dhawaajiyeen naadiga Klopp hogaamiye dagaal kasta inay u geli doonaan sidii 19 jirkan gacantooda uga baxsan lahayn, ayadoo dabcan ay dagaal ugu jiraan sidii lagu heli lahaa Sancho kooxaha ay kamid yihiin Man City, Man United, Chelsea, Real Madrid iyo Barcelona, sidii Daily Mail ay soo daabacday. Dhinaca kale kooxda Borussia Dortmund Waxay si rasmi u qiratay Jadon Sancho xagaaga nagu soo fal inuu bixi doono. Ciyaaryahankan waxay ku fasixi doonaan qiimo u dhexeeya 100 milyan oo pound ilaa iyo 120 milyan oo pound, sida Sky Sports, Telegraph iyo The Bild ay daabaceen. Dhinaca kale, kooxda Manchester United ayaa la sheegay haatan inay tahay naadiga ugu cadcad ay qaadan doonta Sancho, kadib markii kooxda Chelsea gabi ahaanba iska dhaafeen ciyaaryahankan, waxayna Blues ku guuleysteen saxiixa Hakim Ziyech oo 26 jir, sidii Standard ay soo daabacday. Dhinaca kale, kooxaha Chelsea, Man United dagaalkooda ma dhamaan doono. Markaana waxay isku haystaan wiilka lagu qiimeeyo 35 milyan oo pound, waa dabcan wiilka 16 jirka ee lagu magacaabo Jude Bellingham, kaasi oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Birmingham, sida The Sun ay soo daabacday. Dhinaca kale, weeraryahan kooxda Manchester United ku cusub Odion Ighalo, 30 jir, waxaa loo diiday ama laga ganaxay tababarka kooxda inuu la qaato, ayadoo cabsi laga qabo coronavirus inuu ximbaarsan ama uu sido. Sidaa darteed The Mirror waxay leeyihiin Ighalo shaki ayaa ku jira weekendiga nagu soo folle inuu kooxda Man United u ciyaari karo. Dhinaca kale, kooxda Liverpool waxaa la sheegay inay ku guuleystay loolanka loogu jiro Timo Werner oo 23 jir, waxayna ku qaadan doonaan 46 milyan oo pound. Weliba Liverpool waxay rabaan heshiiska ciyaaryahanka inay boobsiyaan, maadaama wixii ka dambeeya bisha Abriil contractigan gebi ahaanba uu dhici doono oo kooxda RB Leipzig lacagtii ay rabaan ayay sheegan karaan, sida Bild ay soo daabacday. Ciyaaryahankii hore ee kooxda Liverpool Philippe Coutinho, 27 jir, wuxuu ka dhawaajiyay ama meesha ka saaray gebi ahaanba garoonka Anfield uusan kusoo laaban doonin. Wuxuu sheegay socdaalkiisa ciyaareed meel kale inuu kasii wadan doono, sida The Sun ay soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda Manchester United waxay dabagal ku haysaa wiilka 18 jirka Arsenal u ciyaara Bukayo Saka, kaasi oo weli contract cusub kooxiisa u saxiixin, sida Daily Mail ay soo daabacday. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Everton Carlo Ancelotti, 60 jir, wuxuu doonayaa waayihiisa ciyaareed inuu ku dhameysto garoonka Goodison Park. Macalinkan wuxuu leeyahay halkan waa meeshii ugu habbooneed, meelna kagama socdo, sida Daily Mail ay soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda Real Madrid waxaa la sheegay markaa inay doonayso gacanta inay kusoo dhigaan Moise Kean oo 19 jir ah, kaasi oo kooxda Everton u ciyaaro, sida ay soo daabacday Team Talk. Sidoo kale, kooxda Liverpool waxaa la sheegay dhigeeda Real Madrid inay kula dagaalami doonto saxiixa ciyaaryahanka lagu magacaabo Marcelo Brozovic, waa 27 jir, Inter Milan u ciyaaro, Croatian ah. Xagaaga nagu soo fool labadan kooxood ku dagaalami doonaa saxiix ciyaaryahankan, sida Star ay soo daabacday. Tababaraha kooxda Chelsea Frank Lampard ayaa sheegay ama dabcan maamul ka dalbad ugu yaraan afar ciyaaryahan muhiima kooxda in loo soo gacan geliyo xagaaga nagu soo fool, waxayna Blues dabcan suuqa gelin doontaa in ka badan 150 milyan oo pound, sida Metro ay soo daabacday. Tababaraha kooxda Juventus Maurizio Sarri wuxuu qirtay Aaron Ramsey sidii laga filayo inuu noqon waayo 29 jirkan, wuxuuna sheegay inay ku adkaatay nolosha Serie A Talyaaniga. Tan waxay albaabada u furi doontaa fursad kasta ugu soo laabanaya Ramsey Premier League, iyadoo ay doonayaan kooxaha Arsenal, Man United, Liverpool iyo Chelsea, sida The Mirror ay soo daabacday. Dhinaca kale, macalinkii hore kooxaha Juventus, AC Milan, Massimiliano Allegri waxaa la sheegay inuu heshiis la gaaray koox kamid ah kooxaha ugu awooda badan Premier League, waxayna Corriere dello Sport xan ahaan u qorayaan kooxdaas inay tahay kooxda Manchester United oo uu xagaagan qaban doono, waxaana warbixinta Corriere dello Sport la ayiday shabakada caanka ee Daily Mail. Dhinaca kale, haddii aan fiirno sheekooyinka jira, waxaa kamid ah kooxda Arsenal waxay doonaysaa wiilkeeda 20 jirka Matteo Guendouzi qandaraaska uu ku joogo garoonka Emirates dib in loogu laabto, mushaarka loo kordhiyo, kadib markay ogaadeen kooxda Paris Saint-Germain qalqaale inay ugu jirto ciyaaryahankan, sida Football London ay soo daabacday. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana tagno gudaha Spain, ciwaanada ka jira jaraa'idada. Ciwaanada waxaa qaadanaysa kooxda Athletic Bilbao kadib markii 1-0 kaga badiyeen naadiga Granada lugta koowaad ee Copa del Rey. Lugta labaadna waxaa lagu ciyaari doonaa kooxda Granada. Waxay leeyihiin saa darteed majaladaha Marca iyo sidoo kale Mundo Deportivo, Athletic Bilbao oo qaada tilaabo ay ugu soo bixi doonaan finalka Copa del Rey. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen haddii aan fiirin warbaahinta Spain ninka lagu magacaabo Diego Costa oo tababar dhammaystiran sameeyay labadii maalmood ugu dambeysay, wuxuu diyaar u yahay kulanka Sabtiga Atletico Madrid Valencia wajahaysa inuu kasoo muuqdo, kadibna uu ciyaaro Arbacada nagu soo fola kulanka Liverpool iyo Atletico Madrid dhexmari doono. Sidoo kale waxay qodob soo qaateen majalada AS macalinkii hore ee kooxda Valencia ninka lagu magacaabo Marcelino oo contract ama heshiis la gaaray kooxda AC Milan, wuxuuna la wareegi doonaa mas'uuliyadda garoonka San Siro markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Sidoo kale sheekooyinka haatan ii muuqda waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta Barcelona gebi ahaanba waxay soo idlayeen xiise kasta ay u qabeen weeraryahanka kooxda Real Sociedad ninka lagu magacaabo Willian Jose, kadib markii kooxda Sociedad ay diiday hoos inay u dhigaan qiimaha 35 milyan oo euro ciyaaryahankan ay ku doonayaan. Sidoo kale Mundo Deportivo waxay qoraysaa kooxda Barcelona haatan waxay shaaca ka qaadeen saddex weeraryahan midkood inay soo qaadan doonaan. Waxay kala yihiin Angel oo u ciyaara kooxda Getafe, Lucas Perez oo u dheela Deportivo Alaves iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Loren oo u ciyaara kooxda Betis. Saddexdan weeraryahan midkood ayay soo qaadan doonaan. Sidoo kale sheekooyin gudaha Spain ka jira waxaa kamid isla Mundo Deportivo soo daabacaysa in maamulka kooxda Barcelona weli ay u suuragelin la'day contract cusub Messi inay ka saxiixaan. Waxaa la sheegay hadallada weli way socdaan, laakiin wax rasmi oo la gaara ma jirto. Sidaa darteed waxaa laga cabsi qabaa Messi markuu xilli ciyaareedkan soo ilaa si bilaash inuu kaga tago kooxda Barcelona oo uu ku biiro naadiga Man City. Sidoo kale sheekooyinka gudaha Spain ka jira waxaa kamid ah wiilka mustaqbalka fiican leh garbaha ka dul ee lagu magacaabo De Levante, kaasi oo ka tirsan kooxda Barcelona B, mararka qaarna kooxda koowaad Barcelona lagu soo daro, ayaa haatan wuxuu qalin ku duugay contract dheer si ay Barcelona wiilkooda u ceshtaan, maadaama Borussia Dortmund ay soo dalbatay. Sidoo kale sheekooyin kale gudaha Spain ka jira waxaa kamid ah kooxda Athletic Bilbao waxay ka dhawaajiyeen weeraryahankooda muhiimka Inaki Williams inay ku fasaxayaan 90 milyan oo euro, xilli la sheegay kooxaha Liverpool, Barcelona, Real Madrid, Atletico Madrid iyo sidoo kale Chelsea ay soo dalbadeen, laakiin Bilbao waxay leeyihiin Inaki Williams 90 milyan oo euro ka yar kuma fasaxi doono. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka gudaha Spain ka jira waxaa kamid ah in kooxda FC Barcelona ee beeniyeen wararka sheegaya in dabcan si degdeg inay weeraryahan ugu baahan yihiin. Sidoo kaletana guddoonka La Liga Spain ay ka codsadeen in loo fasaxo weeraryahan inay soo qaataan. Maamulka Barcelona waxay sheegeen kooxda sidana sii ahaan doonto.
Qorshahoodan uu yahay keliya xagaaga nagu soo fool leh ciyaartooy inay soo qaataan. Waxaa dabcan warkan loo fahmi karaa in soo laabashada Luis Suarez ay dhowdahay, marba haddii Barcelona ay sheegeen si degdeg ama emergency aysan ugu baahnayn weeraryahan. Daawadayaasha qiimaha badiyaan hilmaamay dabcan kulamada caawa la ciyaari doona ee Yurub. Haddii aan xasuusino kulanka weyn ee AC Milan sidoo kale Juventus, Coppa Italia semifinalkiisa waxaa la ciyaari doonaa 10:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Sidoo kale waxaa jiri doona Copa del Rey semifinalaha labaad, waxaa iska hor imaan doonaan kooxda Real Sociedad oo garoonkeeda kusoo dhaweynaysa naadiga heerka hoose Mirandés. Kulankan wuxuu soo geli doonaa 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika, waana lugta koowaad ee semifinalaha Copa del Rey. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan, sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sports intaasaan kusoo celinana. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.